إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta Ramadaan waa 8, Ramadaanna bilaha islaamka waa bisha sagaalaad 1444 hijiyada. Waa maalin khamiis ah, 30-ka bisha saddexaad 2023 sanadka gaalada ku beegan. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmada ka odhan doonaa khasaa'isu shahri Ramadaana, waxyaabaha bisha Ramadaan ay gaarka u leedahay. Ilaahay wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan bil cibaado. 10-ka dambe bishan ka midana wuxuu ka dhigay 10 cishoo aada u weyn. Wuxuu ku gaar yeelay habeen dhowr iyo 80 sano oo la cibaadaysanayay u dhigma. Bisha Ramadaan waa bil addoommaha la tababaro, lagu tababaro iyadoo la tusayo dacfigooda iyo awood darradooda. Waa bil ruuxda bani aadamka la koriyo, waayo bani aadamku wuxuu ka kooban yahay laba, waa jidh iyo ruux. Jidhku wuxuu ku noolaadaa cuntada iyo cabbitaanka, ruuxduna waxay ku noolaataa waa cibaadada. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaanah qur-aankuu soo dejiyey iyo waxyigu Nebi Maxamed u waxyooday waxau ku sheegay ruux amarka Alle ah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruuxdaasi qofka bani aadamka ah ruuxdiisa ayay sii noolaynaysaa. Haddii la waayo qofku meyd buu noqonayaa, isagoo nool oo jir ahaana nool buu ruux ahaan meyd u yihi. Ilaahay ma garanayo, ma caabudayo, ma weyneynayo, uma khuduucayo, rajayn maayo. Amaa haddii uu noolaado oo daacada Ilaahay uu ku noolaado oo waxyiga naftiisa uu ku koriyo, wuxuu yahay mid nool. Bisha Ramadaan cibaadada ugu weyn ee lagu gaar yeelay waa in soonkeeda la waajibiyey. Waajibinta la waajibiyeyna ummadda Nebi Maxamed loo soo diray oo keliya laguma waajibin, ee ummadihii ka horreeyeyna cibaado saaran bay ahayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Isagoo magaca iimaan Ilaahay noogu dhawaaqaya wuxuu idhi: mu'miniin rag iyo dumarba, dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahow, waxaa la idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan. Kadib Ilaahay wuxuu inagu baraarujiyey inaanu gaar inagu ahayn. Saa la yidhi idinka kuwii idinka horreeyey sidii loogu waajibiyey. Waxay naga horreeyey 69 ummadood oo loo soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul. Ilaahay wuxuu idhi subxaanah, ujeeddada loo waajibiyey xikmadda ku jirtaana waxay tahay lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga dhowrsataan. Taqwaduna waxay iska saarantay laba arrimood. Arrinta koowaad waa ficlu taaca, arrinta labaadna waa tarku lmacsiya, inuu addoonku fartoonaado wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Ilaahay wuxuu sheegay maalmo kooban inay tahy, siday Soomaalidu idhaahdaan wax kow layidhi yaraa. Ilaahay wuxuu ihi ayaaman macduudaat, bisha Ramadaanaad soomaysaan waa maalmo kooban oo tirsan. Faman kaana minkum mariida, kiina bukaan ah, aw calaa safarin ama sadcaal ah, fa ciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kale ha qalleeya buu Ilahay yidhi subxaana.
Kii xanuunsanayey waa xanuun uu rajaynaya inuu ka bogsado, ama sadcaal ahaayee safar ku jiray ee meel aanu garanayn joogay, labadaba Ilaahay uu khafiifiyey subxaana. Kii soomi kara isagoo safara amaba xanuun uu rajaynaya inuu ka bogsado iska sooma, wax dhibaatay kuma sugna haddaanu dhibayn soonka. Ama hadduu dhibayo, waxa waajib ku ah inuu afuro. Oo waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalama raacay saxaabadiisa qaar ka mid a, dabeeta nin baa dhacay oo diiday. Saxaabada qaar baa dhir iyo go'yaalo hadheeyey. Rasuulku saxaabadu weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Maxaa ku dhacay?" Waxay idhaahdeen: "Soonkaa dhibay, kadib waa loo hadheeyey." Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Laysa min albiri siyaamu fi safar." Samafalkiiyo wanaagga ka mid ma aha in lagu soomo safarka dhexdiisa, buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Waa qofkii uu dhibayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: "Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin." Kii soonku uu dhibayeen awoodayn, kaas wuxuu bixinayaa miskiin quudintii. Waana laba qolo ama saddex qolo. Qolada koowaad waa qolo caafimaad qabta. Qolada caafimaad qabtaa labay u kala baxayaan. Qolada labaadna waa qolo bukaan ah, bukaan aan rajayn inay ka bogsadaan. Qolada caafimaadka qabta ee bisha Ramadaan iska cunaysaa waa gabadhii ilmo yar nuujinaysay ee ka baqata ilmahaa yar hadday soonto inuu caanaba ka waayo, ama gabadhii uur lahayd ee ay ilmaha u baqato ama nafteedaba. Labadaa qolo way iska cuni, soonay qallaynayaana laguma leh. Hadday 10 cisho tahay, hadday 30-ka cisho tahayba, miskiinunbay quudin bishu markay baxdo. Qolada labaad waa qolo xanuunsanaysa, ama xanuun jidh ahaan ugu dhacay ha noqdo ama gabow ha noqdee, xanuun aan la rajaynayn inuu ka bogsado qofka xanuunsanaya ama qofkii asaasaqay, isagana miskiin baa laga quudin doonaa, soon laguma leh. Cibaadadaas waa cibaado weyn. Qofka hal cisho afura isagoon cudurdaar lahayn oo negi, waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu cadaab qabri leeyihi. Nacuudu billahi min cadaab alqabr. Cibaadada labaad ee bishan lagu gaar yeelay waxay tahay inzaalu alqur'aani fiih. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Qur-aankana Ilaahay isagoo ku dhaartay wuxuu yidhi: "Sharaf baa idinku sugan." Bimacnaa waa bishii dadka muslimiintaa sharaftoodu u dhowrsoontay, Ilaahayna uu sharaf u yeelay subxaanah. "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Ilahay wuxuu yihi: "Wallahi si dhab ah waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiinnu ku sugan tahaye, miyaydaan waantoobayn?" Waantowgana waxa ugu horreeya inuu qofku kitaabkii barto, inuu xifdiyo oo uu weeleeyo, macnihiisii inuu fahmo iyo inuu ku dhaqmo oo uu fuliyo. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya bisha inuu qur-aanka soo dejiyey: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanku soo degay buu Ilaahay yidhi. Welibana waxaa la soo dejiyey 10-ka dambe. Weliba waxaa la soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo oo 10-ka dambe tiro kala dhiman ku sugan. Ilahay wuxu uhi subxaanah: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Waxaanu soo dejinay qur'aanka habeen sharaf leh. Waxaa kaloo Ilahay yuhi subxaanah: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin." Waxaanu soo dejinay qur'aanka habeen barakaysan iyadoo addoommaha loo digayo. Waxaa ka mid ah bishan Ramadaan waxay la gaarka tahay qur-aanka kariimkaa. Qofka muslimkaa, nin iyo gabadhku doona ha noqdee, waxaa saaran inuu qur-aanka dheef ka siiyo bisha Ramadaan. Ha ka akhriyo warqad ama ha ka akhriyo jus ama ha ka akhriyo laba, saddex, afar, shan, lix ilaa 10 iyo wixii la mid ah. Maalin qura qur-aanka in la khatimo rasuulku waa diiday sala allahu caleyh wasalam. Bal axaadiista qaar waxay diideen 3 cisho gudahood in lagu khatimo, lagu dhameeyo. Ama 3 cisho iyo wixii ka badan waa shay mamduuxa qofku inuu mar dhammeeyo qur-aanka. Bisha Ramadaanna inaad mar dhammaysaa waa mid aada u habboon. Waxyaabaha lagu gaaraya waxaa ka mid ah bishan Ramadaan in soonka la soomayo, cidda soomaysa ee dhammaystiraysa lagu abaal marinayo jannada, welibana albaab cid kale aanay ka gelin iyo abaalmarin cid kale aanay helin la siinayo. Wuxuu ka wariyey Abi Xaazim Sahl ibni Sacad, saxaabiga la hahdaa, inuu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ka mida albaabadeeda albaab, sideed albaab bay leedahay. Albaabbaa ka mida la yidhahdo albaabka cokanaanta. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama, dadka sooman baa maalinta qiyaamo gelaya. Laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, geli maayo cid aan iyaga ahayni. Yuqaalu ayna asaa'imuun, waxaa la odhanayaa inta loo dhawaaqo ciddii soomanayd meeday. Wuxuu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama, fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadun gayruhum, ciddii soomanayd baa istaagi, cid aan adduunyada ku soomi jirini albaabkaa geli mayso buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Cibaadadaas soonka abaalmarinta addoonka lagu abaalmarinayaa waa in albaab albaabada kale ka sheegan oo iyagoo keliya ay ka gelayaan in lagu abaalmariyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu gaar yeelay soonka bisha Ramadaan la soomayo iyo wanaagyadan lagu helayo in ciddii soonta abaalmarinteeda aan la soo koobi karin, oo qofka salaad tukanaya waa loo 10 laabaa ilaa 700 goor loo laabo. Qofka Qur'aan akhriyaya, waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam uu sheegay xadiidka Cabdillahi bn Mascuud uu ka warinayo, xaraf qofka akhriya in looga qorayo xasano, xasanada loo 10 laabayo. Soonkii isaga waxaa la yidhi lagu abaalmarin maayo abaalmarin la sheegi karaba. Wuxuu ka wariyey Saciid ibn Musayib Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Rabbigiin wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiye, kullu camal ibni aadama lahu, camal kasta bani aadamka iska leh, isagaa lagu abaalmarinaya, abaalmarintiisana waa mid la garanayo, saasuu macnuhu dhacaya. Ila asiyaamu, soonka isaga miyaa, isaga mooyaane, fa innahu lii, Ilaahay wuxuu yidhi anigaa isaga leh, wa ana ajzii bihi, anaana ku abaalmarinaya. Abaalmarintiisa lama koobi karo, waayo soonku waa sabir, sabirkuna abaalmarin kooban ma leh. Ilaahay wuxuu uhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waxaa lagu abaalmariyaa cidda sabraysa abaalmarintooda xisaab la'aan. Oo soonkii saddexdii nooc ee sabirka ku jira, sabrun cala altaaca wa sabrun cala almacsiya wa sabrun cala aqdaari illahi almu'lima. Saddexdii nooc, sabirkii taacada lagu sabrayey oo Ilaahay soonka uu kugu waajibiyo ood ku sabrayso gaajadiisa iyo shahawaadka lagaa xidhay iyo macsiyadood ka sabrayso, oo cuntadii xalaasha ku ahayd salaadii subax intaan la aadaamin hadda waa kaa xaaraan, ma cunaysid. Waxaad ku sabraysaa gaajada iyo wixii lagu qadaray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacada uu kugu waajibiyey ay la imanayso. Saddexdii nooc waa ku jiraan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fawaladii nafsu Muxamedin biyadihi lakhulfatu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxaan ku dhaartay Ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtee, luunka qofka soomani Ilaahay agtiisa wuxuu ka udug badan yahay urta miskiga. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu gaar yeelay soonkan ama bisha Ramadaan, qofka sooma salaada casar marka laga baxo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, dadku way kala duduwan yihiin, si kastuu cadaydo in calooshiisa ay ka soo baxdo ur yar oo la karaahiyeysanayo. Urtaa la karaahiyeysanayo bani aadamkiisa way karaahiyeysanayaan, Ilaahay agtiisa urta miskiga waad ka udug badan tahay. Waana wanaag lagu abaalmariyey qofkii soomanaa. Gaajadaa keensanaysa, xanuun isagoo ku dhacay ma aha, dadku waa ku kala duwan yihiin. Wuxuu ka wariyey Maxamed ibnu Ziyaad Abi Hurayra inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam Ilaahay uu ka wariyey, waa xadiisulqudsi isaguna, likulli camalin kafaara, camal kasta waxbaa lagu dhaafaa, wasawmu lii, soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ku abaalmarin addoommaha. Walaa khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi, walaa khuluufu fami saa'imi, luunka qofka soomani, atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahdiisa wuxuu ka udug badan yahay urta miskiga. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan ay la gaarka tahay bilaha kale ay kaga duwan tahay, shayaadiinta kuwooda madaxa adag, shaytaanul insi iyo shaytaanul jinni labadaba bishan waa xadidan yihiin. Kuwa shaytaanul insiga waa la silsiladeeyaa, silsilad innagu aynaan dareensanayn oo sharkay dadka la dhex mari jireen ma awoodayaan. Shayaadiinta insiga sidaa loo silsiladeeyey si la mid ah kuwa jinkana loo silsiladaynayaa silsilad cad. Ibn Abi Anas wuxuu ka wariyey aabihiin Abu Hureyre ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa kaana ramadaanu, bisha Ramadaan markay tahay, futixat abwaabu raxma, albaabada naxariistaa la furaa, wa gulliqat abwaabu jahannama, Albaabada jahannamana waa la qufulaa. Wa sulsilati shayaatiinu, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Labada nooc waa soo gudagelayaan, kuwa insiga iyo kuwa jinkuba. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, xadiidka Abi Saalix Abi Hureyre uu ka warinayo: idaa kaana awalu leylatin min Ramadaana, habeenka koowaad ee bisha Ramadaan, sufidat shayaaiin, waa la katiinadeeya shayaadiinta, wa maradat ljinni, iyo jinka kuwooda madaxa adag. Xadiidkaana Ibnu Maajah iyo Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasir baa tasiixiyey. Waxaa ka mid a waxyaabaha bisha Ramadaan ay la gaar tahay in albaabada jannada la ballaqayay sideedda ah. Wuxuu Suhayl ibn Abi Saalix uu ka wariyey aabihii inuu Abi Hureyra rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa Ramadaanu, bisha Ramadaan hadday timaado soo gasho, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannadaa la furaa oo la ballaqaa. Xadiidkaana Bukhaari Muslim baa wariyey. Laba arrimood baa isdul saaran axaadiidta aynu eegnay. Arrinta koowaad, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: gulliqat abwaabu jahannama, albaabada jahannamaa la xidhaa. Xadiidka labaad wuxuu rasuulku ku sheegay sala allahu aleyh wasalam: futixat abwaabu raxma. Xadiidka saddexaadna wuxuu rasuulku sheegay: futixat abwaabu ljanna. Saddexdaa xadiid, laba xadiid isku macnay sheegayaan in albaabada naxariista ama albaabada jannadu furan yihiin. Haddaba qof kasta oo dhinta bisha Ramadaan ma jannadu caladuul u gelayaa? Macnaheedu waa maya, ee camaladii la qaban lahaa janno lagu geli lahaabaa la fududeeyey, qofkii muslimka ahaana waa loo yasiray. Waxaa xabka ah hadduu qof muslima oo iimaan lahu Ilaahay rumaysan uu dhinto, camalladiisaa wanaagsan awgeed inuu janno ku galo. Amaa kii gaalka ahaa axaadiistana ma khusayso. Qofka muslimka ah marka maalinta qiyaame la keeno, hadduu janno mutaysto jannadu galaa. Wixii bani aadam looga xukumaya waa looga xukumi. Hadday dhacdo in naaruu galo qofka muslimkii, naarta marka lagu tuuraba naarta ku dhex dhimanaya ilaa muddadii loo qoray ka dhammaanayso. Muddadii loo qoray inuu naartaa ku jiraa markay ka dhammaato kadib baa lasoo noolaynaya, isagoo dhuxul oo kalaahoo shaaxiday ayaa albaabka jannada lagu tuurayaa, biyana maa-ul xayaa baa soo noolaynaya. Amaa gaalku laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa wa yusqaa min maa'in sadiid. Waxaasoo dhan muslimku dheefkuma leh. Gaalka weeyaan ka naarta cadaabteeda lagu celceliya ee jidhkiisa lasoo nooleeya, kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Ama qofka muslimka ahi haddii naar uu galo xataa wuxuu mutaysanayaa inta jidhkiisaasi uu dhimanayo. Markuu dhintana wax dambuu dareemayaa ma jirto. Waxaad u malay hadduu rasuulku sheegay sala allahu calayh wasalam, zakada qofka gudi waayaa 50,000 oo sannadood buu naarta ku jiraya. Waa qofkii muslimka ahaa ee xoolo zaka goysa haystay ee zakadana qirsanaa waajibnimadeeda ee naar la geliyey, 50,000 oo sano ku jiraya. 50-kaa kun ee sano intuu dhimanayo quruu noolyihi. Marka naftu ka baxduu dhinto dareen dambe kuma jiro, sidaasuu ku shaaxiduu kugu daayey. Marka muddadaasi ka dhammaato 50-kaa kun kadib ayaa laga soo saarayaa biyaha maa-ul xayaa laydhaa lagu shubayaa, kadib buu soo noolaanayaa isagoo siyar siyar usoo noolaanaya, kadib buu jannada gelayaa. Laakiin wuu ka soocan yahay ahlu jannaha aan naar soo marin. Magacoodana jannada dhexdeeda jahannamiyiin baa lagu dhahdaa, nacuudu billahi min jahannam. Waxaa ka mid ah bishan Ramadaan ama soonku waxyaabuhu gaar leeyahay, qofka soomaya soonkiisa wuxuu ku farxayaa laba xilli. Waxaa Abi Saalix Abi Hureyre ka wariyey inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: kullu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo bani aadamku ay qabanayaan waa loo labanlaabaa wanaagga ilaa loo tobanlaabo, ilaa loo gaadhsiiyo 700 oo goor. 700 oo goor baa loo laabayaa camalkiisii. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: ila asawmu, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, isaga anigaa iskala ku abaalmarinaya sidan doono. Yadcu shahwatahu wa tacaamahu min ajlii, wuxuu uga tegay cuntadiisii iyo shahwadiisii aniga awgay. Lisaa'imi farxataani, qofkii soomanaa laba goor buu farxayaa. Farxatun cinda fitrihi, farax wuxuu farxayaa markuu afurayo oo afurkiisii buu ku farxayaa, camalkiinuu soo gutuu ku farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, faraxna wuxuu farxayaa markuu Ilaahay la kulme e Ilaahay uu ku abaalmarinayo soonkiisii xisaab la'aan. Labada goor buu farxayaa.
Waxaa bisha Ramadaan, walaalayaal, ay la gaar tahay in tukashada la tukanayo habeenkeeda iyo soomidda la soomayo maalinteeda dembi dhaaf loogu qorayo, lagu dhaafo addoonka dembiyadiisii oo dhan. Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan inuu ku waajibiyey, ajarna kaga dalbaya, dembigiisii hore dhan baa loo dhaafaya. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi, sida Xumayd ibni Cabdiraxmaan Altawiil uu ka wariyey Abu Hurayra, rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalama: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka istaaga taraawiixda tukada bisha Ramadaan, isagana dembigiisii hore o dhan baa lagu dhaafay. Bukhaari iyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Waxaa taa usii dheer in qofka imaamka la bilaabo salaada ee la dhammaysta loo qorayo inuu taagnaa habeenkii oo dhan. Oo wuxuu ka wariyey Jubayr ibnu Nufayr Abi Dar inuu yidhi: "Sumnaa maca annabiy sala allahu caleyh wasalama fii Ramadaana." Nabi Maxamed baanu sala allahu caleyh wasalam bil Ramadaan la soonnay. Falam yaqum bina xataa baqiya sabcu min ashahri. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama taraawiixdiina ma tukinin ilaa bishii Ramadaan 7 cishoo quri markay ka hadhsan yihiin. Faqaama bina, rasuulku taraawiix buuna tukiyey, xataa dahaba thuluthu lleyl, ilaa habeenkii saddex meelood oo meel ay tagtay. Uma lam yaqum bina, haddana rasuulku sala allahu caleyh wasalama namuu tukinin fi saadisati, habeenkii ay 6 bishii Ramadaan ka harsantay. Faqaama bina fi lkhaamisa, 5 habeen markay harsanayd ba haddana na tukiyey, xataa dahaba shatru lleyl, ilaa habeenka kala bar uu tegey, ilaa 12-kii habeennimo. Faqultu: "Yaa rasuula Allah," waxaan ku iri, rasuulki Ilaahayow, "low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi," haddii aadna tukin lahayd habeenkan inta nooga hadhayba waanu kula tukan layna, way macaanaan lahayd. Faqaala rasuulku wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalama: "Inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa," cidda imaamka la tukata ilaa uu ka baxo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa habeenkii oo dhan qof taagnaa. Axmed iyo Ibnu Maaja waa wariyey. Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Qofka imaamka la tukada la dhammaysta 11-ka ragcadood, waxaa loo qorayaa isagii oo taagnaa habeenkii oo dhan, laga bilaabo salaadii maqrib ilaa iyo intuu waa uu ka beriyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bishan Ramadaan ay la gaar tahay, Ilaahay subxaanahu habeen wal oo habeenada bisha Ramadaan ka mida dad buu naartiisa ku xoreeya. Ilaahay naga xoreeyey subxaanah. Abi Khaalib wuxuu ka wariyey Abi Umaama inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'u min annaar." Ilaahay wuxuu leeyahay afur kasta agtiisa cid uu naar ka xoreeyo. Axmed iyo Tabaraani baa wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Haddii naar lagaaga xoreeyo soonkaad soomayso iyo qiyaamkaad istaagayso oo janno lagugu qoro, maxaad doonaysaa aad raadinaysaa? Waxaa ka mid a waxyaabaha bishani ay la gaar tahay, waana waxyaabaha 20-ka hore oo meesha ugu dambaysa, 12 shay bay 20-ka hore la gaar yihiin. Waxaynu gudageli doonaa 10-ka dambe waxay la gaar yihiin. 11 shay oo horeynu soo sheegnay. Arrinta 12aad waa ana alcumrata fiihi tacdilu xaja. Qofka cumraysta bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay isagoo xajiyey, weliba rasuulka la xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ka wariyey Cabdillahi bin Cabbaas inuu yidhi, nabigaa sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi gabadh ansaarta ka mid ah oo Ummu Sinaan la yidhaahdo: "Maa manacika an takuunii xajajti macanaa?" Maxaa kugu dhacay ee kuu diiday inaad nala xajido? Qaalat, waxay ku tidhi: "Naadixaani kaana liabi fulaan," laba awr uu lahaa hebel aabihii, waa ninkeedii u jeedaay, zawjiha. Qaalat, waxay tidhi: "Xajahu wabnuhu calaa axadihima," isagiiyo inankiisu mid bay ku xajiyeen, ay wada fuuleen. Wa kaana alaakharu yasqii calayhi ghulaamuna, ka labaadna shaqaalaha noogu shaqeeyo oo noogu waraabiyo reerka iyo beerta. Qaala, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalama: "Fa cumratun fii Ramadaana taqdii xajatan aw xajatan maci." Cumrada Ramadaan waxay u dhigantaa xaj layla xajiya buu rasuulku uhi sal allahu alay wasalam. Macnuhu wuxuu dhacaya cumro Ramadaanba cumrayso, Cumrada Ramadaantu xaj leyla xajiyay u dhigantaa. Bukhaariyo Muslim baa weriyey. Waxau rasuulku sala allahu caleyh wasalam gabadha Umu Sinaan la idhaahdo uu u sheegay cumro qofka muslimkii uu cumraysto bisha Ramadaan inay u dhiganto xaj Nebi Maxamed lala xajiyey calayhi salaatu wasalaam, oo qofkii muslimka ahaa ee awoodayey inuu ku dadaalo ay tahay. Waxaynu soo sheegnay 12 shay. Arrinta koowaad waa soonka, arrinta labaadna waa Qur'aanka, arrinta saddexaadna waa qofkii bisha Ramadaan soomayey soonkiisa in lagu abaal marinayo albaab albaabada jannada ka mid oo Rayaan la idhaah. Waxaa kale oo ka mid ah arrinta afraad ee noqonaysaa camal kastoo bani aadamku uu qabto waa loo toban laabaa ilaa 700 goor soonka mooyaane. Arrinta shanaad, luunka qofka sooman cunihiisa ku wareegsan iyo siifadaasi Ilaahay agtiisa urta miskiga waad ka udgoontii. Arrinta lixaad, shayaadiintaa la sisleedayaa. Arrinta toddobaad, albaabada jannadaa la fura, albaabada naartana waa la xidhaa. Arrinta sideedaad, qofka sooman laba goor buu farxaa. Arrinta sagaalaad, qofkii soomayey ee salaada taraawiixda tukanayey isagana waxaa loo qorayaa dembi dhaaf. Waxaa kaloo ka mid ah qofka imaamka la istaaga ilaa uu imaamku ka baxo in isaguna uu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan taagnaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanah habeen kasta inuu cid ka xoreeyo bisha Ramadaan naar 11. Arrinta 12aad ugu dambaysa waxay tahay cumro bisha Ramadaan la cumraystaa waxay ka dhigantahay xaj rasuulka la xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaba 10ka dambe bishan ka midi 20ka hore way ka duwan yihiin. Waxaanay kaga duwan yihiin Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay camallo fara badan oo la qabanayo. Waxaa ka mid ah in rasuulku uu ku dadaali jiray sala allahu caleyh wasalam camallada khayrka ah si aanu ugu dadaalin 20kii hore. Oo waxa Caaisha ay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama liyajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa la yajtahidu fii gayrihi. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu bixin jiray dadaal aanu bixin 20ka hore 10ka dambe. Xadiidka Muslimaa saxiixa ku wariyey. Waxaa kaloo Masruuq Caaisha uu ka wariyey inay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashru shadda mi'zara. Nebi Maxamed haddii 10kaa dambe soo galaan sala allahu caleyh wasalama guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, bimacnaa dumarkiisa galmadooduu ka dheeraan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkoo dhanna waa soo jeedi jiray. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa baraarujin jira oo khayrkuu kicin jiray rasuulku sala allahu caleyh wasalama. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan weliba 10ka ka midii ay la gaartay oo 10ka ugu dambeeyaahi inuu qofkii muslimka ahaa uu ku ictikaafo masaajid masaajidda jumcaha lagu tukado ka mid ah. Masaajidda qaarna jumcaha lagu tukadaa, jamcaha lagu ogaa, qaarna jumco laguma tukado. Masaajidda jumcaha lagu tukado qofka ku ictikaafaya ajar weyn iyo khayr buu ka helayaa. Abi Saciid Khudri radia allahu canhu waxau rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku ahaa mid ictikaafay 10ka hore bisha Ramadaan. Haddana wuxuu rasuulku ictikaafay buu yidhi 10ka dhexe bisha Ramadaan. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxaa loo dhisay buu yidhi taandha yar oo albaabkeedu caw uu yahay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalama albaabkii yaraa ee cawdahaa buu soo qabtay. Dabeeto rasuulku saxaabada isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi oo luquntiisa halaa ka soo riday dabcan: innii ictakaftu alcashra alawala altamisu hadihi alleyla. 10kii hore bisha Ramadaan baan ictikaafay anoo leylatulqadriga raadinaya. Uma ictakaftu alcashra alawsata, haddana waxaan ictikaafay 10kii dhexe. Uma utiitu, waa la yimid. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: innahaa fi alcashri alawaakhiri, 10ka dambay ku jirtaa. Faman axabba minkum an yactakifa falyactakif. Kiina jeclaysta inuu masjidka ku nagaado 10kaa dambe, 10ka dambe ha ictikaafee leylatulqadri raadinaya. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: faactakafa annaasu macahu, Nebi Maxamed bay la ictikaafeen dadku sala allahu caleyh wasalama. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: wa innii uriituhaa leylata witrin, waxaa lay tusay leylatulqadrigu iyadoo ah habeen tiradu kala dhiman tahay. Wa innii asjudu sabiixataha fii tiinin wamaa, iyo anigoo weliba waa berigeeda ku sujuudaya biyo iyo dhoobo, bimacnaa roobdi'i doona. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: fa asbaxa min leylati 21, habeenkii 21aad ee 10ka dambe kow ay ahayd, Ayuu rasuulku waa bariistay. Waqad qaama ila asubxi, isagoo salaadii subax u kacay rasuulku sala allahu caleyh wasalama. Famatarat isamaa, roobaaba da'ay. Fawakafa almasjidu, masjidkii rasuulkaa daroorimay. Fa absartu tiina waalmaa'a, biyihii iyo dhoobadii rasuulkuu sheegayay baan arkay buu yihi Abi Saciid. Fakharaja xiina faraqa min salaati subxi, waxaan arkay xilliguu rasuulku salaada subax ka baxay, wa jabiinuhu wa rawthatu anfihi fiihima almaau watiin, iyadoo wejigiisa iyo dacalka sankiisa rasuulka biyihii iyo dhoobadii ka da'ayaan, ilaan masaajid aan gogolanayn oo daroorimay oo dhoobada iyo daadkuba dhex qaadayaan buu ku sujuuday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wa idaa hiya laylatu 21 min alcashri alawaakhiri, waaba habeenkii 21aad tobanka dambe ka mid ah, bimacnaa tobanka dambe habeenkii koobaad. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, Bukhaariga Muslim baa wariyey. Caaisha waxaa kaloo rasuulka ay ka warisay sala allahu aleyh wasalam rasuulku inuu yidhi inuu rasuulku ahaa mid ictikaafo tobanka dambe bisha Ramadaan. Qaalat: xataa tawafaahu allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu oofsado rasuulkuu dhintay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, kadibna rasuulka waxaa ictikaafay dumarkiisii. Xadiidkaasina waa xadiis Axmed iyo Bukhaariba ay wariyeen oo saxiix ah. Waxaa kaloo Abi Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu ictikaafi jiray tobanka dambe bisha Ramadaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman. Sanadkii rasuulka la oofsaday ee uu dhintay sala allahu aleyh wasalama wuxuu ictikaafay 20 cisho oo isku soo wareegtay, macnaa laba tobnaad, tobankii dhexe iyo tobankii dambeba rasuulka oo wada ictikaafay sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari baa xadiidkana saxiixa ku wariyey. Waxaa kaloo Ibnu Kacb uu rasuulku ka wariyey sala allahu aleyh wasalama inuu rasuulku tobanka dambe bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray, kadibna sanad sanadada ka mida aanu ictikaafin, sanadkii ku xigoo sanadkuu dhintay ahaa uu ictikaafkii qaleeyey oo 20-ka cisho uu ictikaafay. Xadiidkaana Axmed iyo Abi Daawuud baa wariyey, Sheekh Naasirna waa tasxiixiyey. Haddaba ictikaafku xillimuu bilaabmaya. Caaisha inoo sheegaysa, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama kaana idaa araada an yactakifa salla alfajra. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam hadduu doono inuu ictikaafo, salaada subaxuu masaajid ku tukanayo, ku ictikaafayo. Uma dakhala muctakafahu, kadibna meeshuu ku ictikaafayu geli jiray. Wa inahu amara bikhibaa'ihi fadurib. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku wuxuu doonay inuu ictikaafo, masaajidka dhexdiisuu doonay taandheer looga dhiso. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: faduriba, taandhadii baa loo dhisay. Araada alictikaafa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, isagoo doonaya inuu tobankaa dambe ka ictikaafo. Fa amarat Zaynabu bikhibaa'iha fadurib. Zaynab oo aswaaju nabiy sal slam ka mid a min ummahaati lmu'miniin ayaa iyaduna tiri taandheer ha laga dhiso. Wa amara gayruha min aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam bikhibaa'ihi fadurib. Dumarkii nebiguna dhammaantood mid walba waxay tiri anna meeler ha laga sameeyo oo ku ictikaafo. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alfajra nadara, markuu salaadii subax ka baxay buu arkay qof waliba isagoo taandheer taagtay. Fa ida alakhbiya, waaba taandhooyin fara badan. Fa qaala wuxuu rasuulku yidhi: aalbira turidn, ma waxay dooneen wanaag ama ma wanaag baad doonaysaan? Fa amara bikhibaa'ihi faquwida. Rasuulku wuxuu yihi: taandhadayda furfura. Wa taraka alictikaafa fi shahri Ramadaana. Dabadeeta taandhadiisa waa la furfuray, ictikaafkii wuu iska daayey. Xata ictakafa fi lcashri alawali min Shawaal, ilaa uu ictikaafay Shawaal tobankeedii hore. Qofka muctakifka ictikaafsan waxaanu bannaanayn inuu xaaskiisa uu u galmoodo iyo inuu waxyaabaha galmada hordhac u ah uu la sameeyo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii muqadimaatu jimaac ha la samaynina iyo waxa hordhac u ah galmo idinkoo masaajidda ictikaafsan. Hadduu masaajidka madaxiisa wax ka mida ama jidhkiisa wax ka mida uu kala baxo, waa u bannaan tahay. Oo Caaisha radi allahu canha kaanat turajilu nabiya sala allahu alayh wasalam wahiya xaa'id wa huwa muctakifu fi lmasjid. Nabiga sala allahu alayh wasalam aan u feedhi jiray bay tidhi timaha isagoo ictikaafsan anoo xayd la weliba. Wa hiya fii xujratiha yunaawiluhu ra'sa, iyadoo qolkeeda ku jirtuu madaxiisa la tiigsan jiray oo keliya, inta kale masaajid ay ku jirto. Waayo qolka nebiga ama gurigiisu masjidkuu albaabu soo baxsan lahaa. Xadiidkaana Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Waa jidhkiisa wax ka mid a hadduu kala baxo masaajidka waa u bannaantay. Haddaba hadduu doono dhammaantii inuu ka wada baxo oo masaajidka dibiddiisa u baxo isagoo ictikaafsan, saddex xaaladood buu marayaa. Xaaladda koowaad, inuu u baxo arrin lagama maarmaan ah.
Sida inuu suuliga gelaya amba inuu soo weysaysanaya amba inuu riyoodo janaaboodu soo maydhanayo ama inuu cunto doonanayo iyadoo cid u keentaanu haysan iyo wixii la mid ah, xaaladdaa wuu baxayaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu u baxayo arrin daaca ah oo aan ku waajibin, sida qof dhintay inuu janaasadiisa xaadiro, qof dhintay inuu soo maydhay, wixii la mid ah. Masaajidka ma bixi kara ilaa uu shardiyo. Haddiise ictikaafkiisa intaanu bilaabin uu shardiyo, haddii arrintaas soo baxda waan bixi doonaa hadduu shardiyo niyadda uu geliyo, wuu u bixi karaa. Haddaba arrin saddexaad waxay tahay inuu u baxo arrin ictikaafka ka hor imanaysa, sida wax kala iibsi, ama inuu wax soo iibsado, ama inuu suuqa iska galo, ama inuu iska sheeko tago, ama uu soo caweeyo. Arrintaasi bil ijmaac uma bannaana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha bisha Ramadaan tobankan dambe gaarka ku ah, waa arrinta saddexaade, Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga ah, habeenkaasoo habeen weyn ah, Ilaahayna suurad dhammaystiran oo 5 aayadood ka kooban uu ku soo dejiyey. Ilahay wuxuu uhi subxaanah: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilaahay wuxuu ka warramay inuu soo dejiyey Qur-aanka habeen sharaf leh. Leylatulqadri waa habeenkii sharafta lahaa. Qadarku waa qadarkii iyo meeqaankii ee khadar ma aha. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaana, habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo daaco loo taagnaa, waa dhowr iyo siddeetan sannadood. Waxaa soo dega malaa'ig, waxaa soo dega malaku Jibriil, waana habeenkaasi nabadgelyo uu yahay dhammaantii. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay Suuratu Dukhaan aayadda 3aad ilaa 6aad inuu soo dejiyey Qur-aanka habeen barakaysan. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunaa mundiriin. Ilahay wuxu uhi waxaan soo dejinay Qur-aanka habeen barakaysan, Qur-aankaasoo lagu digayo. Ilahay wuxu uhi waanu digaynaa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeen la kala saaro, la xukumo arrin kasta oo dhacaysa sanadka, hadday tahay haninimo iyo hadday tahay nolol qof loo dheereeyo iyo wixii la mid ah. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: innaa kunna mursiliina raxmatan min rabbika. Waxaanu soo dirnay raxmad Rabbiga xaggiisa ka hato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innahu huwa asamiicu alcaliim. Habeenkaa Ilaahay wuxuu ku sheegay fadaa'il fara badan. Waa habeenkaa leylatulqadriga. Waxaa ka mid a Qur-aanka inuu soo dejiyey, waxaa ka mida inuu yahay habeen weyn, waxaa ka mida inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, waxaa ka mida in malaa'ig soo degto, waxaa ka mida inuu yahay habeen nabadgelyo iyo amaana, waxaa ka mid ah in Qur-aan ku soo degay fadligiisa, waxaa ka mid ah in qofka kaca habeenkaasee salaatuleyl tukada dembigiisaba loo dhaafo. Abi Hurayra wuxuu ka wariyey nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu nebigu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka habeenkaa leylatulqadriga u istaaga isagoo Ilaahay rumaysanaya, abaalmarinta u diyaariyey, ajarna ku doonaya, dembigiisoo dhan baa la dhaafaa oo laga masaxaa. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa tiro kala dhiman oo tobankaa dambe ka mid ah, ama habeenka 21aad ha noqoto, 23aad, 25aad, 27aad, 29aad. Oo wuxuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhira min Ramadaana. Habeenkaa leylatulqadriga ka raadiya tirada kala dhiman ee bisha Ramadaan tobanka dambe. Caaisha rasuulka ku tiri sala allahu caleyh wasalama: ara'ayta in calimtu ayu leylati leylatu lqadri ma aquulu fiiha? Haddaan ogaado oo aan istaagoon tukadaba habeenkaa leylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Qaala quuli, waxaa tiraa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliga afraadna uu yahay ee bishana ay leedahay, waana arrinta ugu dambaysaynu tilmaamayne, tobanka dambena maalinta ugu dambeeya la samaynayo zakaatulfitri. Zakaatulfitrigu waa zako cunto la bixinayo, lacag la bixin maayo. Cuntada waxaa lagaga nadiifinaya qofkii soomanaa bishaa Ramadaan wixii laqwi iyo dembi ka dhacay, waa ka'annamaa uu ku maydhanayo dembiyada uu kaga maydhanayo. Waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku waajibiyey qof kasta oo xora ama addoona, yar ama weyn, dhadig ama laba, muslimiinta ka mid a, ilaa Cuthmaan bnu Cafaan laga wariyey inuu ka bixiyey ilmo yanon dhalanba. Cabdillaahi bni Cumar wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku sidaa u waajibiyey. Farada rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama zakaata alfitri Saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Xikmadda loo waajibiyey maxay tahay? Rasuulku sala allahu caleyh wasalama wuxuu u sheegay qofkii soomanaa in lagaga nadiifiyo laqwigii rafadka. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Wuxuu rasuulku u waajibiyey sakaatulfitriga nadiifin lagaga nadiifinayo qofkii soomanaa wixii laqwiyo dembi kaga dhacay soonka dhexdiisa, iyo quudin la quudinayo masaakiintii. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula. Salaada ciidda ka hor ka bixiyaa waa sake laga aqbalay. Waman addaaha bacda asalaa fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Qofka salaada kadib bixiya waa sadaqa sadaqooyinka ka mida. Waxaa la bixinayaa quutulbaled, dadku cuntaday cunaan baa la bixinayaa. Cuntada xawayaanka iyo tadameeraha la bixin maayo, dadka la siin maayo. Waxaa la siinayaa cuntada dadku cunaan. Qofku waxa uu bixinayaa oo uu siinayaa qofkii miskiinka ahaa 2 kiilo iyo 40 garaam oo raashina. In lagu bixiyo lacagna kuma ansaxayso, waayo waa bidco. Rasuulku sala allahu alayh wasalam tucmatan lilmasaakiin buu rasuulku yuhi sal allahu alay wasalam. Masaakiintii baa lagu quudinayaa. Xilliga la bixinayaa waa laba xilli: xilli ay wanaagsan tahay iyo xilli ay bannaan tahay. Xilligay bannaan tahay in la bixiyaa waa maalin ama laba cisho ka hor ciidda, oo saxaabada qaar baa bixiyey sida Cabdillaahi ibni Cumar. Xilliga ay wanaagsantahay in la bixiyaana waa intaan salaada la gelin. Sidaa daraaddeed baa salaada ciidda, ciidulfitriga, dib baa loo dhigaa si dadkii aan bixin sakaatulfitrigii ay u bixiyaan sakaatulfitriga. Ma bannaano qofku inuu dib u dhigo ilaa cudurdaar mooyaane. Haddii isagoo magaaladiiba ka maqan ciidda ay u soo gasho, ama isagoo meel baadiyaa joogo cid uu siiyo baan haynin iyo wuxuu siiyo toona, xilligaa xataa salaada kadib uu bixin karaa, waxuu diidayaana ma jiro. Fuqaradaa la siinayaa iyo cidda dayn lagu leeyey. Dad badani qof quloo faqiira way wada siin karaan. Qofkii faqiirka ahaa ee la siiyey isna dad badan wuu ka qaadan karaa keligii. Qofkii qaatay ee miskiinka ahaa isaguna laftiisa haddii uu arko cid ka sii faqiirsan, sakaatulfidri buu naftiisa kasii bixin karaa oo u bannaan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaaisha iyo wanaagyada kuwuu u kulmiyahay naga yeelo, dembigooda kuwa dhaafana Allah inaga yeelo, bishaa Ramadaan kuway nadiifisay tahaysta Allah inaga dhigo, colaadaha iyo aafaadka soo cusboonaaday Allah inaga qaboojiyo, raxmaadka iyo roobka Ilaahay una siiyeyna Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay madaxda inoo hagaajiyo, inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo, dalka Allah inoo hagaajiyo, iibka iyo beyca Allah inoo barakeeyo, sixir bararka iyo masaa'ibtii aafaadka Allah inaga dulqaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.